Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddi oo u xilsaaray qabanqaabada iyo abaabulka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Guddigaas waxay u badan yihiin xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ka soo jeedaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug. Xubnaha guddigan ayaa waxaa qayb ka ah Senator Afcadey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Maxamuud Abukaate. Sidoo kale waxaa qayb ka ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Macalin Mukhtaar. Shantaasi xubnood ayuu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana guddi uu u diyaariyey ama u xilsaaray inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa kooxdu ay ka wado gobolka Shabeellada Dhexe, in la abaabulo dadka deegaanka iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ah ee gobolkaasi meelo ka mid a ka dagaalamaya lagala shaqeeyo dhammaanba howlgalkaasi. Hore waxaa ugu sugnaa gobolka saddex sarkaal oo sare oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ugu weyn taliyaha ciidanka militariga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Guddigan oo xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan, laba ka mid a waxa ay ka soo baxeen arrimaha ciidamada ama waxay qayb ka ahayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, waana Xaadoole iyo Senator Afcaddi, halka sidoo kale qofka shanaad ee guddigaasi ku jira oo Cabdulaahi Macalin Mukhtaar isagana ah uu ka mid yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaaraan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira kulamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaatay dhinacyo kala duwan oo ka mid ah dadka dega gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka. Waxa uuna madaxweynuhu faray inay qaadaan tallaabooyin Al-Shabaab ka dhan ah oo gobolkaasi looga badbaadinayo kooxda dhaqdhaqaaqa ee wadaan iyo cabsigelintana looga hortagayo. Maanta ayuu dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa, waxa uuna ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada kuwa deegaanka ah oo degmada Ceelbaraf ka soo jeeda ay qabsadeen magaalada oo ay si buuxda gacanta ugu dhigeen, haddana warkii ugu dambeeyey waxa uu warinayaa in caawa maqribkii ay ka baxeen sababo dhanka ammaanka ah ama xeelado military waxay ku sheegeen, maadaama degmadaas aan weli laga samaynin miina baaris, kooxdiina meelo ka mid ah ama hareeraheeda ay joogaan. Ciidanka ayaa ku sugan meel banaanka ka ah degmada Ceelbaraf wakhtigan, waxayna sheegeen in saacad kasta ay dib u geli karaan magaaladaas, laakiin ay uga baxeen inay magaalada u baahan tahay baaris badan oo miinooyin ah iyo sidoo kale in la ogaado dhaqdhaqaaqa kooxda oo weli magaalada qeybo ka mid ah ama duleedka magaalada ay ka wadaan. Gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan meelo kala duwan ayuu ka socdaa abaabulka dagaal oo ay dowladdu fartay, amarka madaxweynahana ah. Sidoo kalena meelo kala duwan waxaa ku sugan dad kala duwan oo saraakiil ciidan ah iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday safar uu ku aadi rabay dalka Masar, iyadoo ujeedadu ahayd halkaasi casuumaad oo ka helay dhiggiisa dalka Masar. Sababta uga baaqdayna waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu la socdo xaaladda dhaqdhaqaaq ee dalka ka jira, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug, iyo inuu rabo in madaxweynuhu isha ku hayo xaaladda dagaal ee dalka u galay. Wuxuu warar kusoo kordha dhaqaaqyada ciidan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah uu dulo idmo. Adigna aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana si sheer garay, haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir. Dhinaca kale, Xildhibaan Ilyas oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wuxuu u jeediyey eedeen, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu la socdo tallaabooyinka uu taliyuhu qaaday oo dalka dhibaato gelin kara, sidoo hadalka u dhigay.
Walaalayaalow, xildhibaanada mooshinka keenow, haddii aad access u leedihiin maanta inaad mooshin keentaan oo halkan kaga hadashaan, waxa ku dhacay Cabdirashiid Jire inuu bixi waayo iyo Cumar Khaladi, sidoo kaleetana la sheegayo senator baarlamaanka guud nagula jira Ilyaas Gabooso, aniga samigee oo ku xiran Jubbaland, isku si inaa uga hadalna waa labadoodaba cadaalad daraa ku dhacay. Kuwaana hadday bixi waayeenna cadaalad daraa ku dhacday. Haddii ninkaas odaga ah oo labada gole oo baarlamaanka Soomaaliya aan isku nahay markii laisku daro ee meeshaa ku xayiran ee la sheegaya, anugu ma hayo macluumaad dhamaystiran, laakiin la sheegaya inuu meeshaa ku xayiran yahay, kuwa meeshaa lagu xayirana waa cadaalad darro, kaa meeshaa ku xayiranna waa cadaalad darro, waa isku mid, labadooda waa cadaalad darro. Waxaana la rabaa hal ookiyaalana inaan ku aragno, hal aragtina inaan ka istaagnaa. Kuwii ka horreeyay oo la xayiran waa cadaalad darro. Wal asagana ha la soo daayo, kuwaana ha la daayo haddii la celiyo, mid dambana yaan la celinin. Arrinta ah in wax la celiyana waa dhaqan duqoobay oo daxalaystay.
Waxna macnaha nagu soo kordhimayda aan iska dhaafno. Haddii ay jiraan dad ka shaqaynaya, xitaa madaxweynehi wasaare hadday jiraan oo ka shaqaynaya, ha isku baabi'inina. Sababta ay tahay, xildhibaanada Jubbaland saaxiibadeen markaan habraaca halkaa ansixinayn oo Puntland nala dagaalaysa, xildhibaanada ka socda horta waa isla socon. Maanta markii Xasan Sheekh iyo Axmedoobe kala tageen uunbaa dhinacaas xooggii bay aadeen. Warnimayow, baasha berrina waa heshii karaa, bahasha yaa la fogeyni, waa lasku soo laabanaa. Shalay waa ogeyn nimankii Puntland aan wada riixayn oo nagu dheganaa meesha habraaca. Qolaba maalin ay xayndaabka ka baxee, qolo kalea soo gelay, qolo kalea dhaqaaqa. War odayaashan waa heshiinayaan ama si noqonayaane, bahasha dheriga kulaylka tirada badan ka daaya oo dulqaad muujiya. Meesha haddii qofka ka aragti duwanaada xataa sabra, oo xitaa Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo ra-iisul wasaarihi adinkaa haysta taariikhda, bal ra-iisul wasaareyaasha lama heli jirin, hadda adinkaan uu inii joogaan, xitaa ayaga xataa taariikhaa qormayse, bal isqaawista tirada badan hala yaray akhyaaray. Qodobka kale waxaa weeyaan arrinta, anigu waxaan aaminsanahay arrinta celcelinta xildhibaanada waxaa inta badan sameeya hay-adda nabad sugidda. Waagii horena ayadaa laga caban jiray, haddana ayadaa laga cabanaya. Hay-adda nabad sugidda waxaa laga rabaa dalkan inay xuuraankiisa ka shaqayso, amnigiisa ka shaqayso, macluumaad dadkan iyo dadkan badbaadinaya ay keento. Laakiin hay-addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan waxay u taray lama ah. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay-adda nabad sugiddana waaba baadiyaysantaaba. Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay-adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si sax ma iyo sida uu u maamulaa. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore, ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiya asoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Soobow nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi, isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utolaayo, inuu qamdi utolaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasaayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarribin mar kale. Gabagabadii waxaan rabaa ninka la yidhaahdo xukuumadda dalkan, xukuumaddiisa, taliyaha nabad sugidda markaan ka hadlayo qabiil maaha, waa taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waa markaan asaga uu hadlaayo iyo markaan ka hadlaayo labadaba xildhibaan qarana u ah. Marka waxaa loo baahan yahay qaab ilbaxnimo ah. Dadka qaar hadda meelaha ka qaylinaan u jeedaa, qaab ilbaxnimo ah inay u dhaqmaan, xil qaran u haayaa. Taas waa taas. Gabagabadii waxaan rabaa, waxa laisku haysto akhyaaray waa siyaasad, siyaasadduna waa game la cayaarayo. Waxaan u baahannahay in gamekaas la cayaaraayo, saaxada lagu cayaarayo waa golahana, aanu dul qaadano oo aanu Aadaa umahadsantihi.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Mahadsan, xildhibaan.